Bilowday maantay inuu maaragtay dib ugu soo noqdo Shabeellaha Dhexe oo dib ugu soo noqdo, waxyaabaha u sababka waxa waaye markii ay il gaara ay ku fiiriyeen ama la goorfeeyey dadka muxuu ahay aqoonta u leh muxuu ahay dagaalada guerrilla warfare, waxa waaye in dagaalka ay dhinac muxuu ahay istaraatiijiyadiisa ay ku ekeed muxuu ahay gobolka koonfur, gobolka Hirshabeelle iyo muxuu ahay iyo Galmudug, labadaas inay dagaalka ay wadeen, laakiinse Koonfur Galbeed ay ka maqneed. Hase ahaatee qaybta ugu weyneed oo Hiiraanna ay ka maqan tahay webiga galbeedka waxay ka xigo. Marka waxa waaye Shabaabka waxa waaye markii dhaawac badan iyo dhib badan ay u geysteen ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka degaanka Macawisleyda, waxa waaye dib ay isu abaabuleen iyaga oo iska soo abaabulay galbeedka webiga. Marka galbeedka webiga Hiiraan markii laga gudbay Hirshabeelle ilaa aad ka tagto maxaa xuduudda Kenya aad ka tagto, Shabaabka waxa waaye waxa ay ku leeyihiin marin iyo meel ay maaragtay ay tababaro ay ku samaystaan iyo meelo ay maaragtay iska soo abaabulaan. Jilib, Jamaame, Bu'aale, dhulkaasoo dhan way haystaan. Bakool, muxuu ahay Yeed, dhulkaasoo dhan ay ku jiraan. Marka waxa waaye meesha la yidhaahdo muxuu ahay Mukayle oo muxuu ahay base weyn u ah. Marka waxa waaye dagaalkii markii looga adkaaday muxuu ahay koonfur ay ka adkaatay Hirshabeelle aad loo dhaawacay, waxa waaye lama sii dabagalin oo waxa waaye galbeedka webigana dagaalka kama uusan bilaaban, Koonfur Galbeedna kama uusan bilaaban. Marka haddaa tiri maxaa u sababa inuu soo noqdo, sababta ugu weyn waa taas oo maaragtay aan si fiican oo xeeladaysan aysan maaragtay u dagaalgalin Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay galbeedka webiga.
Waa tahay Cornele, maxaa labada gobol ee Shabeellooyinka Al-Shabaab ee looga saari la'yahay?
Dhulkaasi horta waxa waa dhul beeraley, waa dhul hawd ah. Dadka muxuu ahay degaankaas deganna inta badan waxaa lagu yaqaanay sida ay dagaalyahan ay u yihiin muxuu ahay Hirshabeelle iyo muxuu ahay iyo Hiiraan iyo Koonfur iyo muxuu ahay Galmudug intaba waxa waaye way ka duwan tahay. Marka dhulka waa dhul aad u baaxad weyn, qaybna waxa waaye waa xoolo dhaqato, qaybna waxa waaye waa beeraley. Marka waxa waaye dadkii abaabulka ayaa ka maqan muxuu ahay galbeedka webiga abaabul ay is abaabuleen ma jiro. Koonfur Galbeedna maba abaabulna, waxa waa Baydhabo iyo magaalooyinka waaweyn iyo muxuu ahay Buurhakaba iyo Xudur iyo intaasay ku eg yihiin. Dhinacan kaleeto oo muxuu ahay Jubbada Hoosena waxa waaye way iska furan tahay ilaa aad maaragtay Haabaay aad ka tagto iyo Turdha aad ka tagtay iyo muxuu ahay Mukayle iyo dhul aad u baaxad weyn oo maaragtay u baahnaa in Macawiisley laga abaabulo ayaa maaragtay meesha ka maqan. Saas ayuu dagaalka culayska pressureka saaran muxuu ahay Hiiraan iyo muxuu ahay iyo gobollada iyo Shabeellada Dhexe, taas ayaa ugu wacan.